Waxa dhibkan ugu hayna siyaasiyiintan waaye, indhahoodaan ujeedaa kuwan. Barwaaqo ma noo soo wadaan, hoggaan fiican nooma soo wadaan, daacadnimo ma noo soo wadaan, inayna kala dilaanay soo wadaan, wax kale ma soo wadaan. Kuwan waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ka dhigo tusbax go, inuu Ilaahay ka dhigo. Hal nin oo shaqo waaya intuu soo baxay meel fiyaalo sidii lambar 4, isgoys lambar 4 oo kaleeto intuu imaaday, uu basiin isku sheeg, waa isgubay. Dhalinyarada dhanaa kacday, 2 milyan oo dhalinyaraa kacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mataqaanaa siyaasadda soo hadda mataqaanaa oo socoto iyo mataqaanaa waxyaabaha ka socda waddankeena gudihiisa, waxyaabo mataqaanaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay fiirsan karaan maba ahaba. Ma fahante? In diyaarad inta ay ka baxdo ay Kismaayo tagto, maxaa la ay mataqaanaa Kismaayo ay kasii qaaddo madaxweynaha mataqaanaa Jubbaland, ay kasii qaaddo ay geyso Nairobi, ay geyso Nairobi, uu kasii baxa haddana ay qaaddo ay geyso Addis Ababa ay geyso, arrin mataqaanaa sahlan maaha. Jileecaasna waxa jileecaas wadana waxaa waaye dowladda dhexe waaye, dowladda federaalka waaye. Ma fahante? Dowladda federaalka ayadaa laga rabaa inay mataqaanaa dadkan ay la xisaabtanto. Safaaradda Kenya meesha ugu dhow ay ku taalo waxaa waaye, maxaa la dhahay, ii sheeg, Shangani waaye. Ma fahante? Waa laga waa maxaa la dhahay, ii sheeg, waa la xiri karaa, istilaabaa la saari karaa, safiirka Kenyana halkan waa laga burin karaa. Ma fahante? Jileeca ay ku jirto waa inay ka baxdaa waa muhiimadda. Ma fahante? Haddii jileecaas ay sii wado ee mataqaanaa saas usii jilcanaato, annaga bas waayba, annaga waana la qabsanaaba. Kenyana meesha ay rabto Jubbooyinka waay. Kenya waxa ay rabto Axmedoobe maaha, meel dheer u socotaa. Ma fahante? Waxa ay rabto Jubbooyinkan waay. Jubbooyinkan maalinka lagaa soo galana bas waa ku dhamaatay, wax awood lahay ma laha. Ma fahante? Laakiin waxaa la isticmaalaya xeelada la isticmaalaya, waa la kala xeelada badan yahay. Ma fahante? Awood wax lahay ma laha, qof qof awood ku dhama laha. Ma fahante? Waxa la isticmaalaya awood waay. Waa fahanta ameyna? Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsan lahay in mataqaanaa aysan mataqaanaa jileeca ay iska dhaafto, ee la xisaabtanto dowladda Kenya. Tallaabo badan ay qaadi kartaa dowladda. Safaaraddan Kenya oo ku taala Shangaani ku taala albaabada iskugu dhufan kartaa, safiiradeeday burin kartaa, waxay u diri kartaa dalkooda ay u diri kartaa. Ma fahan? Waxa dhibaatada nagu hayna annaga 30-kan sano, waxa dhibaatada nagu hayna labadan dowlad oo deriska aan nahay waa. Ma fahan? Xasan Sheekh Daraat wuu baxay, intuu ka tagay wuxuu aaday Etoobiya, heshiisuu la soo galay, wuu la soo heshiiyey. Maanta haddana waxay ka furatay dhankan Kukuyada ka furatay haddana. Ma fahan? Maalin walba meelay noogu furmay macnaha. Xasan Sheekh mar Etoobiya ula heshiiyo, markii shantiisa sanaba saasay ku dhamaanaya macnaha. Ayadaa laga rabaa inay la xisaabtanto. Axmedoobe qalad ma balahaba, dowladda federaalka laga rabaa inay la xisaabtanto, maxaa la dhahay, isha dowladda Kenya. Laba dowladood ay xisaabtamaysa macnaha markaas. Ma fahan? Qalad waay. Axmedoobna meesha mataqaanaa oo dantiisa uu ka arko tagaa. Ma fahan? Meesha uu asaga dantiisa uu ka arko iyo meesha ay masaalixadiisa oo siyaasadeed uu ka arko uu aadaa. Ma fahan? Laakiin dowladda federaalka ayadaa la rabaa tallaabo oo deg deg inay qaaddo, ayadaa laga rabaa. Ma fahan? Xukun jilicsan wax umaba taraaybo. Ma fahan? Inay xukun adag la imaado maamul goboleedadan oo mataqaanaa u kala gudbaayo, maxaa la dhahay, dowladaha shisheeye u kala gudbaayo, inay mataqaanaa naga qabato ayadaa laga rabaa. Ma fahan? In mataqaanaa xaaladan hadda aan ku jirno annaga waxa waaye dadkan annaga federaal hadday noqoto, maamul goboleed hadday noqoto, dhallinyaradeena Soomaaliyeed dhibayba ku hayaanba. Waxa dhibka nagu hayba ayaga waay. 30-ka sano waddankan waxa ka socda, waxa dhibka nagu haya ayaga waa siyaasiyiintan waay. Siyaasiyiintan Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaa inuu tusbax go'o Allah ka dhigo. Ma fahanta adi? Waxa mataqaanaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay u horumari la'san yihiin, horumar u gaari la'san yahay ayaga waay. Ma fahanta? Barwaaqo waddankan ay mar uu gaari lahay, waxa ku dhegan oo lugaha iyo gacmaha ku dhegan ayaga waay. Ma fahanta? Waxaa la leeyahay sac ninkiisa seenta ugu fadhiya maba kaca lalahay. Ma fahanta? Marka ayagaa nagu fadhiyo, intii ayaga nagu fadhiyaana maba kaceynaba. Waa annaga inaan kacnaa waay. Tunisia waa aragta waxa ka dhacay Tunisia, kacdoon waxaa ka dhacday, dhallinyaraa ka dhacday. Ma fahan? Hal nin oo shaqo waaya intuu soo baxay meel fiyaalo sidii lambar 4, isgoys lambar 4 oo kaleeto intuu imaaday, uu basiin isku sheeg, waa isgubay. Dhalinyarada dhanaa kacday, 2 milyan oo dhalinyaraa kacday. Ma fahanta? Waa kaasaa haddeertaa mataqaana dhalinyarada Tunisia waxay ku nool yihiin barwaaqay ku nool yihiin. Ma fahanta? Bangladesh waxa ka dhacay waa aragtay. Ma fahanta adi? Ayadaa la rabaa dhalinyarada inay mataqaana ayaga waddankooda ay ka fikiraan, masiirkooda ay ka fikiraan, ayagaa laga rabaa. Siyaasiyiintan waxay ka fikirayaan carruurtooda le waay. Ma fahanta? Carruurtooda ka fikirayaan, daaray dhisanayaan, bas birin waa naga tagaa, 5 sano nala joogaa waa naga tagaa. Ma fahanta adi? Carruurtiisa barwaaqay ku nooshahay, nololay ku nooshahay, wax ka maqan malaha. Dibaddeena joogaan, dalkii ma joogaan haddana, khaasatan dibadday joogaan. Waxa mataqaanaa annaga markaas dhibkaas wuxuu kusoo laabanaa annagu nagu soo laabanaa marka. Ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha fikiraan, dadkan waxba nooma soo wadaan. Kuwaan indhahoodan u jeedaaye waxba nooma soo wadaan. Ma fahanta? Kuwaan Ilaahay waxaan ka baryaa tusbax go inuu Ilaahay ka dhigo. Tusbax hadduu go waa ogtahay dhulkuu aada asaga dhan, wax haraya ma laha. Ma fahanta? Marka kuwaan waana dhibeen, hadday maamul goboleed noqoto, hadday federaal noqoto, dhammaantoodba dhibay nagu hayaan. Dhibka ay annaga nagu hayaan Ilaahay ayaga Allah ku celsho. Mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeedna Ilaahay mataqaanaa waddankooda mataqaanaa Barwaaqo Allah ka dhigo waddankeena, madax daacadda Allah keeno. Ma fahan? Aniga waddankan madaxweyne waddankan soo maray oo madaxweyne fiican ah, dadkan soo hogaamiyey, madaxweyne Sheekh Shariif aan ka haya aniga. Ma fahan? Madaxweyne kaleeto oo mataqaanaa oo waddankan maanta oo aniga mataqaanaa aan fariin aan ugu dirayo ma lahaba. Laba madaxweynaha soo martay oo fiicanaa soo martay, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif, labadaasaan ka haya aniga. Inta kaleeto daneystayaal waay, waddankooda mataqaanaa ay gateen, dhulkooda ay gateen, shisheeyay noo keeneen, balaayay noo keeneen. Ma fahamta? Labadaas madaxweyne Ilaahay mataqaanaa cimrigooda Allah raajiyo. Madaxweynaha mataqaanaa Cabdiqaasim hadda wuxuu ku nool yahay umaynaa Masar uu ku nool yahay, Sheekh Shariifna waaba joogaaba. Ma fahamta? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ummaddan Allah u keeno, asaga mataqaanaa dhibaatadan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku jirto mataqaanaa Allah mataqaanaa ka saaro. Waddankeena annaga mataqaanaa dhowr maxaa la dhowr iyo 30 sano uu mataqaanaa dhibaato ku jiraaba. Ma fahamta? Dalkan annaga wax mataqaanaa oo maanta aan ka shansanayna ma laha. Waxa dhibkan ugu hayna siyaasiyiintan waaye, indhahoodaan ujeedaa kuwan barwaaqo ma noo soo wadaan, hoggaan fiican nooma soo wadaan, daacadnimo ma noo soo wadaan, inayna kala dilaanay soo wadaan, wax kale ma soo wadaan. Kuwan waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ka dhigo tusbax go, inuu Ilaahay ka dhigo.